Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Muuqaalkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimo yaryar oo kooban. Arrinka koowaad waxa weeye buurta Gacan Libaax. Arrinka labaad aynu kusoo qaadanaa waxa weeye nin lagu dilay Laascaanood, isla ninkii dilayna loo qisaasay, iyo sida oo kale arrinka Garaad Jaamac ee Addis Ababa ee la leeyahay wuu xidhan yahay. Taana hal iyo laba ayaan maaragtay ka odhanayaa. Waxaan ugu horeynayaa arrinka Gacan Libaax ee gaadhigii maalinkii dhowtole la qaatay ee haddana la soo celiyey, iyo waxaasaan hal yar wax ka yar odhanayaa. Waaye waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad muuqaalkan ka daawanayso inaad like garayso, share garayso, commentigana wixii raygaaga ah aad igula wadaagto. Bal waxaad ila daawataa intayna gaadhiga u tegin dhalinyartan nin Balbalaadhshe la muuqaalka kasoo duubay ee buurta Gacan Libaax jooga, bal sida ay u hadlayaan bal ila eeg, waa kuwane.
Caawa waxaan joognaa xaflad aroos, arooskaasoo ka mid ah arooska mujaahidiinta buurta Gacan Libaax. Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba waana la dhimanaya, waana la dhalanaya, yaan la ilaawin ragga.
Halkan aan joogna waa buurtii Gacan Libaax. Waar dhalinyaradii iyo hablihii baa iskugu yimi. Waladana waa mujaahidiintii Alkaraamu Gacan Libaax. Halkan hambalyo waxaan uga diraynaa arooska iyo aroosadda halkaa fadhiya. Albalyo baneeya dee hala arkay wakaa waa aragtaan, waa kuwaas shacabka aloo tuman mar qura.
Nimanka aad arkaysaan waxa weeye nimankii buurta Gacan Libaax joogay. Nimanka aad arkaysaan waa nimanka buurta Gacan Libaax jooga. Ninkaan idin daawadsiinayo ee hadda arooska tilmaamaya waa nin caan ka ah geyiga Soomaaliyeed. Magaciisa waxaa la dhahaa Yaasiin Balbalaadshe. Aniga shakhsi ahaan horta waxaan ku bartay, Ilaahay ha u naxariistay ninkii Sooraan la odhan jiray, iyo sidoo kale Ilaahay ha xifdiye ninkii Jawaan la odhan jiray, duubidiisa iyo muuqaalada qaabkuu duubi jiray ee aadka iyo aadka u quruxda badnaan jiray, iyo sidoo kale riwaayado kale oo ayagana uu director uu edit garayn jiray ayaa ninkaa ku xasuustaa, oo ay ka mid tahay riwaayado fara badan oo rag reer Burco uu ka qabtay hadda caan ah. Waayo intaasi waa shakhsiyadiisa. Sida kale hadda wuxuu joogaa buurta Gacan Libaax. Waxaan doonayaa arooskiisa iyo arooska uu ka hadlayo iyo arrin inaa wax yar ka yar idhaahdo. Horta waxaa jirtay in maalmo dhexe gaadhay nimanka jabhaddii ay la soo qaateen, ay la yimaadeen buurta. Sida aad sawirka ka arkaysaan, waxaa meesha tegay, sida aan jeclahay, guddoomiyaha guddida Garxajis Caddo Gude, marna suldaanka, Ilaahay xifdiye. Ninkaasaa furaha ka qaaday gaadhigiina celintiisii oo ku taliyay in la celiyo. Anigu hal mid ayaan ku darsan lahaa. Nimankaas sidaa ogeydeen waxay meesha ka fuuleen waxay ahayd doorashadaas. Doorashadii waa tii guddidii Habar Jeclo, waxa weeye nimankii ururada ahaa afka ciidda u dartay. Waxa weeye tiri doorashada madaxweynaha la gelayaa, iyada oo ka qaadatay ka markay aragtay sidii maaragtay khilaafaadka, markay eegtay Somaliland meeshay ku socoto, markay jabhadiya wixii eegtay, waa tii sida xalka sidan u garatay, waa kii madaxweynuhu la qaatay. Markaa nimankaasi waxay buurta ugu sii jiraan waa wax aada iyo aad u khaldan. Saa ogtihiin hadda qarankeenu waxa uu ku jiraa dagaal. Markaa maanta Caddo Guda waxaan odhanayaa ninka guddoomiyahayga, marna suldaankayga, dhalinyartaa, mar haddii baad muddadoo daabkeeda hayso oo aad gaadhiga tiraa celiya ay celinayaan, dee ayagana wax kuu diidaya garan maayo inaad tidhaahdo ina marya Hargeysa noqonayo, Burco iyo Berbera meesha aad ka timaadeen kala qabta. Sida oo kale annagu waxaanu indhahayga ku eegi doonaa, qarin doonin, fashilin doonaa kuwa askarta haddii si marka ay dee cafiska haddii cid ka leexato waanu eegi doonaa. Waxaan arkaynay qareera oo leh cafiska waa inuu madaxweyne soo qoraa, wasiirka arrimaha guduhu waxa weeye shaqo kuma laha. Muhiim waxa ah inay dowladda cafiday nimankaas, dowladdiina waxaa la qabadsiiyey ay sidaa heshiisku ku dhamaatay, nimanka guddidina Ilaahay hadaaye ay arrinkaa dhameeyeen. Marka arrinkaasi waa inuu sidiisa u shaqeeyaa, waa in dhalinyarta buurta laga soo dejiyaa, waa inay magaaladoodii kala galaan. Intaana insha Allah waxaan rajeynaya inuu Caddo Guda soo dhameeyo.
Arrinkaas halkaas ka tegayaa yahay. Dhanka kale aan Laascaanood dul tagno. Laascaanood waxay isku dilay laba nin oo dadkii soo gurmaday ahaa. Hase ahaatee waxay isku dileen meesha waxay ahayd Laascaanood. Labada nin waa labada nin sawiradoodu. Hadday doonaan yayba ahaanin qabaa'ilka kasoo jeeda ama qabaa'ilka degan Laascaanood, laakiin waa dadkii Laascaanood yimi. Nimankaas isdilay maanta ayaa waxaa lagu qisaasay mid ka mid ah magaalada Laascaanood kii uu dilay. Waxaa halkaa ka cad weli inay sii socdaan dilalkii iyo waxyaalihii Laascaanood ka jiray, laakiin ay hal mid isbedeshay, la shaqaynta dadka u xil saaran. Waayahay, taasna intaasaan ka imanaa. Dadka badankoodu su-aasha isweydiinayaan ayaduna waxay tahay, ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa miyuu ku xidhan yahay Addis Ababa? War horta ninkaasi toosa uma xaqiijin karo meesha laga haysto iyo dhanka laga haysto iyo cidda haysata, laakiin waxaan ogahay in dowladda Itoobiya ay ninkaa haysato, Garaad Jaamac Garaad Cali la leeyahay, in ninkaa baasaboorkiisii laga qaatay, in ninkaa la yidhi qof Soomaaliya lagalama hadlayo ee waxaa laga hadlayaa baasaboorka uu sito dadkiisa, baasaboorkaasoo uu ah maaragtay Maraykanka. Marka arrinkaas ayaa jira. Addis Ababa ma aha dal laga ogaan karo shaqsi waxay ku haysataa ay ku haysato. Ma aha wadan laga ogaan karo, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali baasaboorkii ka qaaday, aana odhan karin waxa iyo waxaas uga qaaday. Qof yaro meel iska soo fadhiistaa aanu odhan karin weeyo, oo waynu isla wada ognahay. Bulshadani been loogu sheekeeya ma fiicna, laakiin midka la hubaa waxa weeye in Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku dhegan tahay dowladda Itoobiya si ay ku kala bixi doonaanba, ama Maraykan ha kala saaro oo loo yar ha u kala qabto, maadaama dhalasho Maraykan haysto, uu baasaboor Maraykan haysto, ama waxa weeye cid kale ha soo badbaadisee oo cid kale loo yar ha u qabatee. In maaragtay sidaa halka arrinkiisu maraayo. Xadhigga lagu sheegayaa maaha in qol lagu xidho. Xadhigga dabcan dadku markay dad qof sharaf leh ama marka uu yahay qofku qof meeqaab bulsho ku leh, qaab loo qabsadaa jira. Laakiin waxaa xaqiiq ah in qofka diblomaasiga marka la qabto aan sida inan yaroo kale la qab aan jeel la geyn oo meelaha la jiidjiidin, laakiin qaab diblomaasiya loo qabto, hadday tahay in baasaboorka laga xareeyo iyo haddii ay kale qarabada yaryar maaragtay lugta la isaga xidhayo, gacanta la isaga xidhayo, waxyaalaha yaryar ay tahay baha. Marka arrinka Garaad Jaamac Garaad Calina waa sidaa. Insha Allah maanta muuqaalkaygu ma badna, duri baa maaragtay jira. Maalkaasi beryaha waa ka ladnaa, intuu iga raagay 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 waxa weeye hadda si xun ii qabtay. Insha Allah khayr baa iska rajaynaya. Duriga moogtahay waxyaalaha lagu dawoobo uu kamid yahay, qofka caafimaadka qaba ayuu ku dhacaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas iskaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, iyo haddaad Facebook ka daawanayso bahalka soo follow garee. Followda waxaa u haysataan ilaa hadda aniga ma fahmin. Waxa weeye dad badan waa daawadaan wallaahi Facebook iyo YouTube-ka. Dadka labada Facebooka daawasho badan, haddana dhanka waxtarka waxa waaye weli bahalkii followdahaa waa la fadhidaan. Sidoo kale asxaabta YouTube-ka aad baa iyagana u salaamayaa, walaaladayda meesha subscribe naga saara haddaad ku cusub tahay oo kusoo dhaweynayaa. Asxaabtii hore u joogina waxaan leeyahay aad baa idin salaamayaa, noolaada. Insha Allah intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.